Waan idin salaam saaxiibada qiimaha badan channelkeena ku xiran, meel kastoo dunida daafeeda ka joogta, waqti kasta oo idin tahay oo wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Inta badan barnaamijkan habeenkan channel kusoo qaadana, sidoo kale qodobada waqti xaadirkaas taagan ayaan kula fogornaa. Sidoo kale inta badan qeybaha dambe waxaa kaga bogan doontaan suuqa iyo sidoo kale wararka suuqana waan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale qodobo officialna waa idin haynaa. Intaan guda gelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kuugu hore soo boqonayso channelkeena, subscribe noo saar, hana ilowin inaad muuqaalka like inoo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa saaxiibada qiimaha badan. Official ninkii ahaa Jurgen Klopp new contract ama contract cusub ay u saxiixay kooxdiisa kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa si official loogu dhawaaqay in qandaraaskiisa wax loo yaqaan extension ama uu kordhin ku sameeyay. Sidoo kale ilaa laga gaaraya xagaaga June 2026 ayuu gaarsiiyey heshiiskan cusub u saxiixay. 54 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, Reds gool xad ayaa loo gaaray. Sidoo kale abaarta dheereena uu ka saaray. In ku dhow 7 sano ayuu kooxdan la joogay. Sidoo kale sanadkii 2015-kii ayuu kusoo biiray ninkan. Sidoo kale qandaraaskiisa wuxuu dhici lahaa xagaaga 2024. Sidaa daraaddeed hadda qandaraaskiisa uu kordhiyay. Sidoo kale June 2026 ayuu gaarsiiyay, sida hadda shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Jurgen Klopp Liverpool wuxuu ka saaray abaarta dheer 30 sano ay sugaysa. EPL-ka ayuu u qaaday, sidoo kale Champions League-na wuu u qaaday. Haddana, saaxiibada qiimaha badan, waxay u cadcaddahay in ninkan finaalka Champions League uu gudbi doono. Sidoo kale tartan wuxuu kula jiraa Man City, horyaalka ay ku hardamayaan. Sidoo kale riyaab weyn ayuu qabaa ah in sanadkan Reds u qaad afar koob. Sidaa daraaddeed haddaba official ninkii ah Jurgen Klopp contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2026, sida hadda shaaca laga qaaday. Qodobada kale barnaamijkeena ciyaarahan kusoo qaadanayna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Pochettino ayaa hadlay. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey 100% inuu PSG joogi doono, sidoo kale xilli ciyaareedka nagu soo foodleh oo kooxda hogaamin doono. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna, ninkan inta badan PSG waxay u keensatay siduu ugu qaadi lahay dhankaasi Champions League. Sidoo kale Champions League ninkan waa laga rabaa, haddana horyaalka ayuu u qaaday PSG. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu xaqiijiyey 100% PSG inuu joogi doono. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey mustaqbalka Mbappe. Sidoo kale wuxuu waxaan ku kalsoonahay laacibka lagu magacaabo Mbappe inuu qandaraas cusub uu saxiixi doono, sidoo kale kooxda uu joogi doono, taasna 100% waa huwa ayuu leeyahay. Sidoo kale aniga iyo Mbappena sanadka dambe ama next season, xilli ciyaareedka dambena, waa iskala shaqayn doonaa kooxda. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta PSG ayaa rabta inay macalinkan ka takhalusta, maadaama inta badan ninkan fadeexa dhanka qolka labiska ciyaartooyda ay haysta, maadaama ciyaartooyda inta badan loo kala baxay Yurub iyo sidoo kale qolyaha America ka imaaday ayay kala baxeen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkan xurguf badan ayaa dhex tala asiga ciyaartooydeeda. Sidoo kale PSG waxay rabtaa inay ninkan ka takhalusto, laakiin asiga hadda wuxuu xaqiijiyey next season ama xilli ciyaareedka dambe inuu PSG hogaamin doono. Sidoo kale ninkan Mbappena uu heshiis cusub qaadan doono. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena ciyaarahan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah markan waa la isku raacin Karim Benzema sanadkan cidna aysan ka xigin abaalmarinta loo yaqaano Ballon d'Or. Saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa laleeyahay Benzema abaalmarintan gacanta laga saaran. Sidaa daraaddeed ninkan oo qalmaa, saaxiibada qiimaha badan, 34 jirkan wuxuu sameynaya xilli ciyaareedkan waa wax waale. Sidoo kale kooxdiisa kubadda cagta Real Madrid wuxuu u saftay ku dhawaad 48 kulan ayuu u saftay. Sidoo kale 46 goorna shabaq uu gaarsiiyey. Sidoo kale 14 assist ama caawinna wuu sameeyey. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha, majaladaha inta kasoo baxa qaaradda Yurub, sidoo kale ciyaartooydii legends ka dhex isku raacin waxqabadka ninkan uu sameynayo in uu qalmo abaalmarinta sanadkan 2022 ee Ballon d'Or in gacanta laga saaro. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa la isku raacay Karim Benzema abaalmarinta inaysan cid ka xigin. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Karim Benzema inuu abaalmarintan dooman doono, maadaama ninkan inta badan shakhsiyan ahaan wax badan uu qabtay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, xil ciyaareedkan kooxdiisa kubadda cagta Real Madrid waxay u muuqataa isbuuc dambe inuu la qaadi doono La Liga. Sidoo kale haddana wuxuu rajayn doonaa inuu finaalka ku hogaamin doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, aadna wararka suuqa, qodobada waqti xaadirkan taagan ayaa soo qaadan doona. Waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, weeraryahanka Borussia Dortmund u ciyaaro ninka lagu magacaabo Haaland iyo sidoo kale Real Madrid waxay gaareen heshiis. Sidoo kale heshiiskan, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Haaland sanadka ninka lagu magacaabo Haaland, saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedka markuu soo dhamaada wuxuu ka degi doonaa dhankaasi Bernabeu, sida hadda lagu soo warmay, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ay u badan tahay kooxdiisa PSG inuu heshiis cusub u saxiixi doono. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay hadda awoodda Real Madrid waxay iskugu geen doontaa siday gacanta ugu soo dhigi leedahay weeraryahanka lagu magacaabo Haaland. Qodobada kale barnaamijka, saaxiibada qiimaha badan, aan kusoo qaadan karno waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Dembele ayaa raba inuu markaa mustaqbalkiisa u hubiyo kooxda kubadda cagta Barcelona.
Saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Dembele wuxuu diyaar u yahay mushaarkiisa 50% inuu ka tago, sidoo kale 5 sano oo contractna inuu ka qaato kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkan inta badan haddana wuxuu ku soo baxay hogaamiyaha kooxda. Sidaa daraaddeed ninkan Xavi ayaa rabay in uu kooxda uu ku celiyo. Isla ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa ka mid ah markaan kooxda kubadda cagta Arsenal waxay targetkeeda saari doontaa weeraryahanka Roma u dhilo, ninka lagu magacaabo Tammy Abraham. Sida saaxiibada qiimaha badan la sheegaya in kooxda kubadda cagta Roma weeraryahankeeda ay dul dhigtay lacag gaaraysa adduun lacageed gaaraya 80 milyan ayay ku rabtaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta waxay rabtaa in ay mar kale, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay rabtaa inay mar kale weeraryahankii hore ee Chelsea ay kusoo celiso gudaha dhankaasi oo Ingiriiska. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Tammy Abraham looma geli karo xil ciyaareedka, maadaama kooxdiisa kubadda cagta Roma ku dhawaad 24 gool oo shabaqa u gaarsiiyay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, Jose Mourinho ayaa laacib weyn ka dhigay, maadaama hadda uu ku raaxaysana dhankaas iyo kooxda kubadda cagta Roma. Markaan fiir ninkan, saaxiibada qiimaha badan, Abraham caawa kooxdiisa kubadda cagta wuxuu rabaa Roma inuu gool gaarsiiyo, maadaama kooxda Roma iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Leicester City ay dheeli doonaan koobka loo yaqaano Conference League ay dheeli doonaan semifinalkiisa. Sidaa daraaddeed markaan kooxda kubadda cagta Arsenal waxay duulaan ku qaaday laacibkan lagu magacaabo Tammy Abraham. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa halkaas inaga dhan barnaamijkeena wararka. Sidoo kale inta badan caawa suuqana waa kusoo qaadanay, sidoo kale qodobada waqti xadirkaas taaganayna waa kula fogorna. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen barnaamijkeena ciyaaraha. Hadday tahay markay kuugu hore soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloowin inaad muuqaalka like noo saarto. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noo jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan share si saaxiibo wanaagsan oo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayna, sidaasi amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.